Waana kulan markhaati leh, waa maalin sharaf loo miisaanka laba gobol ay wada midoobeen. Kowda Luuliya waa madal, waana kulan markhaati leh, waa maalin sharaf loo miisaanka laba gobol ay wada midoobeen.
Soomaali magaceedu maalintuu israaco muruqii gumaysiga la muqunsha weeyaan. Soomaali magaceedu maalintuu israaco.
Kulan wacna wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga daawanaysay. Waxaanu caawa halkan si toosa idinkaga soo tebin doonaa barnaamijka xuska munaasabadda 1da Luuliyo oo ku beegan 15 guuradii ka soo wareegatay xilligii ay midoobay ummadda Soomaaliyeed. TV-ga Puntland ayaa dabcan si toos ah goobta tan caawa barnaamijka idinkaga soo tabin doona, iyadoo goor dhowna ay xafladdii si toos ah inoogu bilaaban doonto. Waxaana barnaamijkan aad ku daawan doontaan dabaaldegga iyo munaasabadaha kala gedisan ee loogu talagalay xuska maalinta Soomaaliya ay calanka ay ku naaloonayso ee dhidibada loo taagay, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Qurumaha midoobiyo maalintaynu qaramada ka mid noqonay weeyo, calankeena laga muday, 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 calankeena laga muday. Qurumaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Waxaa ummaddan midayn kara, waxaa mustaqbalkeeda hagaajin kara, waxay isku raaci karaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga aynu dib ugu noqonno, aynu ka baxno waxa la yidhaahdo qabiilaysiga, gobolaysiga, injeclaysiga, danaysiga, oo aynu u gudubno aayaddii haddaan akhrinayay oo Ilaahay uu ina leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo ku midooba, oo ahayd tii aynu 1dii Luuliya dadku ay ku midoobeen. Waxa aynu ognahay khayrkeenna adduunyada iyo kan aakhiradaba waxa uu ku jiraa inaynu ku midowno kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intiinaan joogtaana ha gaarsiiso inta maqan.
Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha degmada Garowe, Axmed Siciid Geelle, oo kelmadiisa isaga.
Munaasabadda 1da Luuliya oo ah oo 55 jirsatay waxay ku timid wadajir Soomaaliyeed bay ku timid. Kuma imaan qabiil, kuma imaan maamul goboleedyadana, kuma imaan Soomaali oo idilkeed oo qaadatay bay ku timid. Maanta meesha aan joogno iyo maalintaa meeshii la joogay aad bay u kala duwan tahay runtii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu quluubteennu iyo Soomaali quluubteedu fiican tahay in la gaari karo maalintii noocaas ahayd oo qiimaha badnayd. Waxay Puntland 17 sano jirsatay. Munaasabadda mar walba waa laga dhigayay. Daaminis waxay weye macnaheedu inay Puntland mar walba u taagan tahay Soomaali inay isu keento.
Meel kale ama meelo kale oo badan aan laga dhigin munaasabaddan waa jirtaa. Waxaa laysiiyey 3 daqiiqo, laakiin waa jeclaan lahaa ka badan inaan helo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku soo goobo 3da daqiiqo. Macnaha SYL waxay ahaayeen 13 wiil runtii. Kama marna dumarkoo, maxaa yeelay mar walba 13-kaas baa la sheegaa, laakiin waxaa daliil u ah guri walboo nin ka soo baxaya inay gabar joogto. Sidaa awgeed inayna ka marnayn dumarka, inaysan ka marnayn waa u daliil weyn. Runtii kelmaddaa dumarka waxaan ugu adkaynayaa waa lafdhabarta Soomaaliyeed weeye, haddii dibad la joogo iyo haddii guda la joogaba. Waxaana daliil u ah mar walboo munaasabad dhacayso inay soo abaabulaan, iyaguna iskaa waxa qabsay u shaqeeyaan. Waa igu mahad celinayaa dumarka qiimaha badan reer Puntland. Intaa ka bacdi waxaan farayaa fariin dhallinyarada. 13-ka dhallinyaro oo maantay ama Soomaali u soo dhaliyey inay isku yimaadaan dhallinyaray ahaayeen. Wakhtiga iyadaa waxaa la sheegaa aqoontu inay yarayd oo aad u yarayd, aad inay aqoontu u yarayd ama 13-ka aqoon badan inaysan jirin. Laakiin waxaad mooddaa maanta oo aqoontu badan tahay in dhallinyaradii ay tahriibayaan. Waa wax aad iyo aad u nasiib xun wey. Arrintaa iyadaa waxay u badan tahay ama looga baahan yahay dhallinyaradu waa lafdhabarkii Soomaaliyeed wey, in tahriibka laga waantoobo oo wacyigelin badan laga sameeyo. Haddii dhallinyaro la waayo, waxaan u malaynayaa dowladnimona ma jirto, dhulna ma jiri doono runtii. Waxaan taa ku baraarujinayaa aabbayaasha inta fadhiya ama hooyooyinka ama walaalaha fadhiya inay wiilashooda tahriibkaa ama safarkaa dheer ay gelayaan oo qaarna badda liqday, qaarna gaajo u baktiyeen, in arrintaasi laga waantoobo. Maxaa yeelay macallinku waa guriga weeye, maaha iskuullaada maaha, waa guriga daruusta lagu siiyo weeye dadka tahriibaya. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay towfiiqda annagu dhan Ilaahay ana waafaji.
Haddana waxaan u yeerayaa gabdho reer Puntland ah oo hees cusub oo heestii Soomaaliya toosay, Soomaaliya toos aan ahayn inoo sameeyey oo caawa halkaa inoo ka qaadaya, waana hal abuur cusub oo ay la yimaadeen. Waan soo dhoweynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaanka, dhexda kaaga cabirantee, cisigii xorriyadde, lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curudiyo ubax urdinaada carfi doontaa, oo cisigaagii mar kale soo celi, cirku ima furin, dhulku wada cagaar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, oo cishaan imaanin calankoo idil lagaa cisaynin,
Calay idin calan yahow, calan yahow,
lagaa cisaynin, codkaagu shaqaynin, caradaada dahabka ah cayniin la soo bixin, oo cayniin la soo bixin, oo cayr kaga bogsoon.
calan yahow, calan yahow, calan yahow, calan yahow, calan yahow, calan yahow.
Wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curudiyo ubax urdinaad carfi doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeenni qaybtii labaad. Inta aan barnaamijka qaybtiisa labaad aan u gelin, waxaa caawa inala jooga 13-kaas xornimadii Soomaaliya dhaliyey Sayidiin Xirsi Nuur wiiluu dhalay. Marka xafladeennu caawa xaflad sahlan ma aha. Waxaan rabaa Xuseen Sayidiin Xirsi Nuur inuu istaago si loo arko caawa xataa raggii xornimada dhaliyey inay joogaan ilmahoodii. Xuseen wuxuu ka mid yahay aabbayaashiis, wuxuu ka ahaa raggii dhaliyey xornimada. Hal kelmad oo salaana Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka, isimada, dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, meeshiina kasii wada. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen. Haddana waxaan u yeerayaa Nabadoon Abshir Cali Halow. Nabadoona, soo dhawow.
Maanta ama caawa waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida, gaar ahaan reer Puntland, iyadoo wakhti badan la fadhiyey oo la yidhi wax yar baa lagaa rabaa inaad tidhaahdid. Waxaan rabaa wararkayga inaan ku soo ururiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka dhigan yihiin maanta 13-kii SYL. Waxaan leeyahay oo gaarsiinayaa iyaga oo shacabkooda wata inay raadiyaaniin Soomaaliya midnimadeeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa inay tahay mid, midnimadeeduna inay tahay muqadis. Cid kasta oo ka shaqaynaysa Soomaali inay kala googoodo wari ma suuroobayso. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan farriin u dirayaa in ay gacmaha isqabsadaaniin oo ay noqdaaniin kuwii mid noqda, sidii gobonnimo doonkii 13-kii leegadii inay Soomaaliya oo dhan noqoto. Waxaan kaloo farriin u dirayaa gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka daalinina raadinteeda iyo isku duubnideeda, habeen iyo maalinba ku haya calooshiinna oo raadiya. Waxaan kaloo rabaa kelmadda labaad inaan idhaahdo, Puntland waxay u baahan tahay nabad, horumar bay u baahan tahay. Cidda damacda ama dal ha joogto ama dibad ha joogtee isku dayda inay furfur iyo wax saasa ay ku samayso, wari wax la qaadanayo maaha. Ilaahayna waa ka koriyey. Waxaan leenahay waxaa inoo ballan ah Puntland midnimo iyo raadin Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonku aad buu mahadsan yahay iyo weliba sida wakhtiguu noogu dhowray. Haddana waxaan u yeerayaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Nabadoona, soo dhawow.
55 sano kadib waxaynu joognaa meel baaba ah oo aan la odhan karin 55 sano ka hor qaran dhismay naalladiisaa taal. Waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya maanta taal looma sinna. Sideedana haddaan la helin gar in la qaado oo yaa gar daran, yaa gar leh, yaa wax bi'iyey, yaa wax wanaajiyey, haddaan la helin, Ilaahay caddaaladda wuxuu u sameeyey in lagu kala gar helo oo qofkii gar daranna la ogaado, kii gar lalana la ogaado. 55 sano ka hor xornimada aynu qaadannay, 70 sano ka hor wiilasha halkaas sawirradoodu yaallaan, haddeerna aynu qaar arkaynay faracoodii, yaa dowlado caalamka oo dhan gumaystay iyagoon hub wadan, iyagoon ilbaxnimo lahayn, iyagoon dabaabaad wadan, ul iyo dhagax iyo waxay kala hortageen qalbi bira. Waxa aynu maanta ku naalloonayno oo dabaaldegyada u samaynayna, laakiin aynaan hayn ee riyada Baashi uu yidhi Cigaal Shiidaad, allow run, allow riyo ka dhig. Inta la yidhi libaax baa waxaa la yidhi qalkiis loo tiqraaray, markaasaa la yidhi Cigaal waxaas maxay yihiin? Allow riyo ka dhig buu yidhi. Soomaaliya maanta meeshay joogtaa waa allow riyo ka dhig. Waxaan qabaa anigu caawa waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland aan fariintayda u gudbiyo anoo ka wakiila shacabka reer Puntland. Fariintayadu waxay tahay, Soomaaliya 60-kii dadkii xornimada gaarsiiyey oo hoggaanka ka noqday oo sharafka iyo magaca dowladnimo dhaliyey, dadkii gobolladan iyo deegaanadan ka soo jeeda bay yaa ka mid ahaa, weliba hormood ka ahaa. Ilaa maanta oo la joogana weli sidii baannu soomaalinimada u jecella. Laakiin waxaa la yidhi dhallaankii dhunkashadaada ogol baa dhabarkaaga la saaraa. Dhallaankii dhunkashadaada ogol yaa dhabarkaaga la saaraa.
60-kii xornimada la qaatay, gumaysigii laga xornimada laga qaatay oo xanuunkiisa qofkii maalintaa joogay uu garan karo, waayo qofku wuxuusan aqoon kamaba daqnado. Innagu hadda uun waa waxbaa la yidhi baynu ka hadlaynaa, gumaysi xanuunkii ma aynaan arag. Waxaan qabaa maanta yuu dalka joogaa, Muqdishuu yaal. Muqdisho waxay qabtaa intii Talyaanigu xukumi jiray iyagu inay dhaxleen oo Talyaaniga kala hareen. Hargeysana waxay qabtaa intii Ingiriisku xukumi jiray inay iyagu la hareen. Inta fikirkaasi jiro, hadda qof la yeelan karaa, qof qaba inuu qof leeyahay iyo qof diidan inaan lalahayn ee la siman yahay, wax ma isku darsan karaa? Waxaynu ognahay xaaladda hadda maanta taagan. Puntland dhinacna waxaa ka sheeganaysa Hargeysa, dhinacna waxaa ka sheeganaysa Muqdisho. Muqdisho calanka maanta ka mudan 17 sano, iyadoo kii Soomaaliya la duugay oo dadkii ku kala cararay oo 1000 sano wixii Soomaaliya tabcaysay lagu dumiyey, yaynu inta innagu amaamudnay oo wiilasheennii iyo dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo siyaasaddeennii kaxaynay, yaynu Villa Soomaaliya oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay shinsanayaan oo quruxda badan, waxaynu ku dhisnay dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii. 17 sano qashinkii yaallay baynu kaga qaadnay. Maantay in madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku yidhaahdaan Puntland abaalgud waxay u yeelatay, in la yidhaahdo sidii internetka waxaan maqlaa waxbaa laga download gareeyaa. Marka qayb Puntland ka mid ah waxaan u download garaynaynaa Galgaduud, maayasiir maayasiir. Hargeysa iyaduna waxay yidhahdeen yoocadaannu imaanaynaa iyo meesha la yidhaha Ceelaayo, maayasiir baan leenahay. Waxaan rabnaa madaxda dalka reer Puntland warkoodu inuu caddaado. Soomaaliya haddayna rabto qarannimaynu rabnaa, soomaalinimaynu rabnaa, waa jecelnahay, nafya maalba waa ku bixinaynaa, laakiin markii layna rabo weeye. Haddaan layna rabin daba socon mayno. Waxaan rabnaa inaan wakhti dambe nala ka lumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana siinayaa kelmad Cabdulqaadir Kaadir oo isagana hal kelmad oo kooban isaguna noo soo odhanaya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada 1-da Luulyo oo ay ka soo wareegtay 55 sannadood, raggii dhalayna halkaa ay ku sawiran yihiin, magaca guddigana ku hadlaya, waxaan jeclahay madaxweynaha hortiisa howlihii aanu soo qabannay oo ay gabdhuhu kow ka ahaayeen inaan halkan uga mahad celiyo xoogaggii kala duwanaa oo gabdhuhu ugu horreeyaan, obollada Waaberi, dhallinyarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo wasaarado kale oo halkan aanan ku soo koobi karin, iyo muxuu ahaa shaqaalaha madaxtooyada oo iyaguna qayb weyn ka qaatay munaasabaddan isu keenideeda iyo abaabulideeduba. Intaa kadib waxaan ku soo talagalay, mudane madaxweyne, barnaamijkii ciidamadaba raalli ha la ahaado, barnaamij taariikhiyana halkan aan caawa ka soo jeediyo oo si kooban uga hadlaya taariikhda iyo halgankii aan soo marnay. Waxaad mooddaa saaxiibada inay wax ka taataabteen, waxaad mooddaa hoballada Waaberi inay si muxuu ahaa murtiya ugu soo bandhigeen, waxaad mooddaa muxuu ahaa inuu wakhtiguna uu yahay wakhti muxuu ahaa gaaban. Waxaan jeclahay halgankii aynu la soo galay ee halkan aynu caawa ugu dabaaldegayno 1960-kii, maalintii ugu horraysay calan Soomaalida ee la taago, iyo israacii labada gobol, runtii waxay caawa noo tahay farxad wanaagsan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, waxaan leeyahay anuu magaca guddiga ku hadlaya, hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan jeclahay 13 baan halkaa ku soo sawiray, halkaas ayay ku yaalliin. Xurmada iyo sharafta ay naga mudan yihiin waa garan karaynaa, dhibaataday u soo mareen waa garan karaynaa. Rag baa ku jira halkaa istantiimadii inay jirka intay dalooliyeen, muxuu ahaa istantiimadii halkaa ay geliyeen 1952-dii ayaa jira oo hadda halkan ku jira. Waxaa jira rag kale oo dhibaato u soo arkay. Intaasoo dhan wakhtigu ii saamixi maayo, waan jeclaan lahaa inaan runtii ka hadlo, laakiin wakhtigaan ii saamaxayn. Waxaan jeclahay inaan xuso halgamayaasha magacyadooda, faatixadan in u barino in Ilaahay uu jannadii ka waraabiyo. Ugu horreyn waxaa ugu horreeya Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi, Waxaa ku xiga Yaasiin Xaaji Cismaan Sharma Arke. Waxaa ku xiga Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaa ku xiga Cismaan Geedi Raage. Waxaa ku xiga Daahir Xaaji Dheere. Waxaa ku xiga Daahir Xaaji Cismaan. Waxaa ku xiga Cali Xasan Maslax Barduulo oo aan anigu ugu tegay meesha dhow Qoryooley 2000 markii aanu Arte ka nimi, halkaana aan qoraal ka soo qoray iyo taariikh fiican. Ilaahay naxariistiisan isagana ha geeyo. Ee caawa waqtigu ii saamixi maayo, qiiro wadaninimo ayaa iga buuxda. Intaa kadib waxaa ku xiga Cali Xasan Maslax Barduuro. Waxaa ku xiga Maxamed Cali Nuur. Waxaa ku xiga Maxamed Faarax Hilowle. Waxaa ku xiga Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi. Waxaa ku xiga Huudow Macallin Cabdulle. Waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Bare. Inta Bare. Intaa kadib waxaan jeclahay halgankan la soo maray oo aynu maanta xorriyaddiisa u joogno, waxaan uga dan lahayn dowladda iyadoo aan uga mahad celinayno inaan dhallinyarad iyo Xaawataako Cismaan oo gabar Soomaaliyeed ahayd laguna dilay dagaalkii Dhagax Tuur ayaa gabadhaa lagu dilay. Taariikhdana meel fiican ba insha Allahu tacaala ay ka gashay, iyadana waxaa lagana jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa intaa ii raaca markii halganka lagu jiray iyo midnimada ee ummadda Soomaaliyeed ay qiirada iyo waddaniyadda ay lahayd, waxay qaadi jireen heesaha ah: ma gowdho candhadii candhadii golaha marise aan maalo hashe. Waxay kaloo qaadi jireen: dadka dhawaaqaya dhulkeenna.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir oo runtaa fiican xasuustu ay la tagtay. Aad buu mahadsan yahay intaa qiirada leh. Haddana Boqor Cabdulaahi Axmed baan u yeerayaa, ismada Puntland.
Waa soo gaabina, waa layleeyahay. Xagna waxaan ahaa raggii goobahaasoo dhan taagnaa, oo waxaa laga yaabaa anigu inaan adkaysto, aanan ooyin sidii ninkii iga horreeyey oo askarinimada ay adkaynaysee. Taariikh badan bay leedahay. Horta munaasabadaha diinta mooyaane, munaasabadaha kale tanaynu caawa u joogno unbaa ugu weyn, waayo munaasabadana waxay ahaayeen xagga diinta, munaasabadna waxay ahaayeen xagga dowladnimada. Munaasabadaha kale midba ama gobollo gaaraa leh oo samaystay, ama waxaa leh muxuu ahaa beel wax samaysatay. Tii Soomaali ka dhexaysay waa habeenkan caawa aynu joogno. Intaanan intaa dhaafin, waxaan ku hadlayaa magacayga iyo mas-uuliyaddaydii iyo afhayeenkii isabadda Puntland oo isoo wakiishay, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, oo caawa oo kale halkan wuxuu ka dhigi jiray aynu garanayno, xanuunsanayana oo yidhi faatixada ha la ii soo maro, faatixadaynu u maraynaa isagana. Taasu waa sidaa. Lagama warrami karo xaaladaha halka jooga 26-ka Juun, waxaynu dhaafi karna ma aha. Waxa weeye markii calan Soomaaliyeed la arkay inuu hawada ku xidhmay, anigu waxaan ahaa markaa ciidamadii Burco joogay. Maqrib baa lixdiina la yidhi 72 askari oo la xulay baa la yidhi dejiyay calanka Ingiriiska. Nin mijira oo Ingiriisa baa na xukumay, wuxuu yidhi calanka galabta aad dejinaysaan mooyaane calan Ingiriis oo dambe Soomaaliya dusheeda ka baban maayo. Indhahana wuxuu iska marinaya Masar oo ilmaa ka imanaysa. Galab farxad cajaayiba bay ahayd, waxaynaanu ilaaweyn taariikhada baa isbedelada oo waxba wixiina dhex galay baa wax qarribay. Waa dadkii markii horeba yidhi gooni isu taagi mayno, waxaanu la gelaynaa walaaladayaanu ula tegaynaa koonfureed, ee iyaga oo guuraya. Waxaa jirta in Garaad Cali Garaad Jaamac, Ilaahay u naxariistay, dhowraan 2 sano kala joogno. Markaasaa la yidhi laa yaa garaad. Marka calankaasi taariikhdaasu gaar u leeyahay, dadkaasuna saasay berigii yeeleen. Wixii dambe ay iyagu bedeleenna innagu Soomaali baynu u haynaynaa wax kasta. Waxaan taa kusii dheeraan maayo. 1-da Julaay qof ka sheekayn kara awoodda ay leedahay. Markaanu 26-kii calanka saaray, keeniina habeen barhkii saaray, koodiina maqribkii rognay Ingiriiska, Afarta cashe u dhexeeyey cidma ma seexan, cidma ma joogto. Socod bardaadi la yidhaahdaanu samayn jira ilaa habeenkan caawa ay isugu timeen xornimadii koonfureed iyo israacii ahaa. Waxaa lagu simayey socodka iyo dabaaldegga. Mana qiyaasi karno qiimaheeda ay leedahay. Qofkii joogay unbaa jooga. Waxoogaa waad yar qiiroobaysaa. Laba qodob oo kaftana, midna kaftan yahay, midna labaduba dhab yihiin. Waxaynu dhisnay, waxaynu aada u taariikhaynaa Leego iyo 13-kii. Allah u naxariisto kuwa ka dhintay iyo kuwa noolbe iyo dhashoodaba waa u taariikhaynaynaa. Waxaa la yidhi nin Ingiriis oo la yidhaaho Giib baa lagu dilay meel galbeedka Soomaalida degan tahay ah. Dadku taariikhda ma aqooni, Sbiidoo dalka xukuma yaa loo iman jiray. Dee waxaa meesha ka odhanaa sanadkii hebel yaa yidhahdaa saa berigii Giib la halligay. Show xanaaq buu jiq leeyahay marka loo sheegaba. Innaguse xanaaqi mayna, isagoo ahaa kii sidaa yeelayay. Wuxuu yidhi wararta miyaada la garanayn ninku inuu nin Ingiriis aho aanu wax isu nahay ahaa, maxaa marwalba taariikhda igaga dhigtaa? Taa waxaan uga jeedaa Leego waa run, wax aan la ilaawi karin bay qabatay, iyadaa hanaanka dowladda iyo halgankii dambaba gaadhay. Laakiin waxaynu ilownaa hanaan iyo halgan baa kala jira. Halgankii daraawiishtaynu ilownaa, maba soo qaadno. Waxa weeye markii Ingiriiskii daraawiishtu isu dhibsadeen dowladihii gaalada ahaa, waxay yidhaahdeen hadday saaka markii dewladaha lagu garaacay sii dagaalamaan saacadaha intaas waynu aqoonsanna dowladnimo. Saacadihii wax yaray ka hadheen baa xabaddiba soo dhici weyday. Dib baa la isu noqdo, waxaa la yidhi goormay dowlad noqon karaan? Waxaa la yidhi 60-ka. Cabdulaahi Ciise markii uu marayay unada tegey, waxaa la yidhi warde helgamba malihida, maxaad ku doonaysaa dowladnimo? Xamar buu la soo hadlay. Waxaa la yidhi war daraawiish soo helgan lahaane. Subaxdii markii la isugu yimi waxaa la yidhi, uu yidhi daraawiish baan leeyahay, maana igu leedahay waxa hadal dambeba laguma celin. Marka hanaankii dambe iyo dowlad gaarsiinta iyo siyaasaddii cajiibkaadna waxaa lahayd Leego. Helgankii hore iyo dagaalkiina waxaa lahayd daraawiishta, yaynaan qaar ilaawin. Taas waa sidaa. Dhinacan la yidhaahdo hadda anigu carabka ka duwi maayo ee Cadaado, hadal waxaa u liitaa la yidhi been la garanayo. Ninku markuu hadlayo, hadduu aad moodaysa inuu run sheegayo, wax macnay leedahay. Laakiin haddaad garanaysa isagoo hadlayo markiiba inuu been sheegayo, hadalka ka ugu liita waa kaa. Waxa inagaga xidhan oo inagu waa ku ballamaynaa, waa isku ognahay Soomaali weyn baynu doonaynaa. Puntland markaynu dhisnay qodobkii u horreeyay waxa inaynu Soomaali ku doonno, dadkeennana wax u samayno, sidii baynu u doonaynaa. Marka taasna dee waxbaba isuguma keen jiraan. Haddii ay si kasta loo hadlo waxba isuguma keen jiraan. Innaga xukuumad iyo shacab baynu nahay. Xukuumadda waxaanu ka doonaynaa inuu ku ololeyso, u dagaalato. Dagaalku xabadun maaha, mid siyaasadeed, mid adduunyada wargelinteeda, dalkeenna oo koonayaasheenna ama xuduudaheena oo aynu leenahay oo xidhan baanu idinka doonaynaa. Haddaanu shacabka nahayna waa idinkula shaqaynaynaa. Waxaana la yidhi goob nabadeed durbaan dagaal lagama garaaco. Waxyaabaha dhexdeenna yaan ka leeyahay kelmadda halkana layleeyahay dhaqso, oo waa ka xumahay in lay kiciyo haddana la yidhaho saacadda jooji la yidhaaho. Waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay midnimadaa diintuna sheegtay ee Ilaahay inagula ballamay, inana aynu garanayno inay sharaf leedahay, taas aan ku shaqayno marba heerkay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Boqor Cabdulaahi oo ka mid ah isimadeena waaweyn ee Puntland. Haddana waxaan u yeerayaa Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin. Beeldaaji, soo dhawow.
Hadalkii waa la soo dhammeeyey, murtidiisii iyo maaragtay intuu lahaa sharaftiisii. Soomaalidu waxay tidhahaa anaa hare looma haree. Waxa weeye hadalkii waa dhammaaday. Waa habeen weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn, Prima Luulyo. Inkastoo caawa gabdhuhu daalanaayeen oo xamaasaddu ay iska yareed, waxaan u malaynaya inay soonka tahay. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, waxaan ku jirnaa weliba tobankii dhexe. Awalahum raxma, nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, awalahum raxma wa awsadahum makfira.
Awsadadkiisii ayaan ku jirnaa iyo makfirada ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dambi dhaafo ummadda muslimiinta ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta inuunu ka qaado. Intaa kadib hambalyo ayaan leenahay Prima Lulio. Waxa weeye taariikhdeeda meeshii maanta laga sheekeynaya caawa iyo meeshaan aan loo way kala duwan tahay. Intaa kadib waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto hambalyo ayaan leenahay, bishaan ayaan ugu hambalyanaynaa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, bishaan barakaysan oo aan ku jirno Ilaahay Rabbiga roonaha khayrkeeda hana siiyo, Ilaahay Rabbiga roonaha dembigeenna ha dhaafo, maadaama aan ku jirno awsadahum makfira. Intaa kadib waxa weeye saddex qodob keliya ayaan taabanaya waqtiga oo igu yar dartiis. Waxa weeye madaxda dowladda Soomaaliya waxaan leenahay shacabka Puntland aad ayay magaranaysaa uga caroodeen waxa ka soo yeeraya gobollada dhexe. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan, arrinta noocaasa maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya in gacmaha ay isqabsadaan. Uma baahna maantay inay maaragtay gobolladii nabadgelyadu ka jirtay xoogaha qalalaas lagu abuuro. Arrintaa waana dhibaysaa haddaanu nahay shacabka Puntland. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, mudan baarlamaan, arrinta noocaasa xoogaa waana dhibaysaa. Waxaan ii soo jeedinaynaa inaad ka shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad isu keentaan. Qodobkaasi waa qodob soo jeedin ah. Qodobka Puntland waxaan leenahay shacabka Puntlandow, innaga waxaan nahay waalin la yaqaan, Soomaali wayna taqaan, Afrika wayna taqaan, Carabi wayna taqaan, adduunku wayna yaqaanaa. Maxaan ku yaqaan? Nabadgelyo, horumar, Soomaali jeceel, halkii ayaan ka sii wadaynaa. Qodobkaas waa qodob iyo dardaaran ah. Waxaan leenahay Cabdulaahi Ikaade, waxaan leenahay nabadgelyadeena aan ilaashano, nabadgelyadeena aan ilaashano, nabadgelyadeena aan ilaashano, gacmaha aan isqabsanno, gacmaha aan isqabsanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii gacmaha isqabsanno wax kasta inay noo hagaagayaan. Waxaan rajaynayaa qodob yar oo bointii aan isdul taago. Waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan, saa hore u sheegnay. Waxaa jirta bishan waa bishii waxaa la dhahaa ashahru manax wa shahru hadaaya, bishii bixinta iyo bishii farxadda iyo bishii la nafaqayn jiray dadka masaakiinta ah. Waxaa soo qaxay kumanaan Soomaaliyeed ayaa ku soo qaxay Puntland. Arrinta ayada ahi Puntland door weeyay ka geysatay, madaxweynuhuna ugu horreeya dowladda Puntland, shacabkuna door bay ka geysteen. Hadda waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan. Waxaan ku rajaynayaa yaan la daalin, bishan aan uga faa'iidaysano, guntiga aan dhiisha isaga dhigno, shacabkaa soo gurmanaya aan gacan ka geysano, ma garanaysaa. Innagoo Alxayaad iyo Fardoos ayaanu ku afurnaa, iyaguna ma garanaysaa kuleel iyo kuja. Arrinta noocaas xoogaa ina dhibaysaa. Intaa aan uga sii dhowaano dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay maantay il gaara ha loo fiirsho, ha lagu fiiriyo dadka masaakiinta, ha la quudiyo dadka masaakiinta, ha la quudiyo dadka soo qaxaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leenahay aayadda qur-aankeeda ayaa noo sheegtay, wactasimuu bixablillaahi jamiica. Soomaaliya gacanta ha isqabsato, Puntland gacanta ha isqabsato, Soomaaliya tooso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u horumarinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay, oo ku soo dhoweynaya madaxweynaha dowladda Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, golayaasha xukuumadda, wasiirada iyo baarlamaanka iyo cadaaladda garsoorka, isimada, culamaa udiinka, ganacsatada, hooyooyinka iyo lama ilaawaanka waa ciidamada qalabka sida reer Puntland, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, safaaradda Puntland, safaaradda Ethiopia aynu saaxiibka nahay oo had iyo jeeraale golayaashan inagala soo qayb gasha, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn runtii ii ah gabdhaha hooyooyinka. Waxa weeyaan xaal baan ka bixinayaa haddaan ilaaway, waa lafdhabarkii, lafdhabartana lama ilaawo. Waxa weeyaan dhammaan waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan iyada ah oo ah 55 guuradii dhalashada ummadda Soomaaliyeed, calankii Soomaalida laga taagay 55 sannadood ka hor. Runtii waa sidii ay abwaaniintu Ay sheegeen dee marna waa farxad, marna waa yacni naxdino. Mar waa farxadoo dee waa maalinta calanka la qaatay, marna sida Soomaali maanta u kala daadsan tahay, yacni waa wax laga naxaa run ahaantii. Waxaan leeyahay dhowr qodob oo yaryar. Marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, afar maamul oo si sharciya ku dhisan baa jira iyo dowladda federaalka. Inta dhismi doonta ee aanu rabno si sharciya inay ku dhismaan dadkooda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaaliya jooga iyo dibaddaba, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Hambalyaan idin leeyahay. Haddii aan hambalyadaa dhaafo, saddex qodob oo yaryarun baan kusoo koobayaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, shacabka reer Puntland waa hadleen, si dheer, cod dhawaaq ah oo dheer bay ku hadleen. Dowladda Puntlandna waa ku qasban tahay shacabkeedu waxa ay rabaan inay la qaadato, sababtu ay tahay dowladda dee shacabkaa dhistay, shacabku waxay doonayaan ee xaqa ana in lagu raaco waa waajib. International community-gana hal uun baan leeyahay oo dadka ama dhexdhexaad u noqda ama iskaga taga, taa uun baan odhanaya. Puntland hal shay baan leeyahay, madaxweyne, dawaad aragtaa shacabkeenni waa hadleen. Waxay la tahay wixii la yeeli lahaa inaynu isugu nimaado, dadku ka tashado, dowladdu ka tashado, iyaduna waa qasab. Haddii aan wax laga bedelin sida habkan maanta, haddii aan wax laga bedelin habkan dowladda federaalku u soconayso, sida ay cuqaashayadii, nabadoonnadayadii iyo isimadayadii iyo shacabkuwa dhammaan ugu hadlayaanay u leeyihiin ummad Soomaaliyeed ha la raadiyo, waxay la tahay dee 25 sannadood baanu Soomaali raadinayna aan islahayn, waa taasoo waa muuqataa. Waxaanan dareemayaa inay caawa ugu runtii uguba liidato rajadu, inay caawa ugu liidataan dareemaya. Waxaan leeyahay waxa Xamar ka soconaya waxa laga bedelo haddii la doonayo ummad Soomaaliyeed in la helo oo taamagala oo tii 55 sannadood ka hor aynu dhisanay la doonayo. Yacni habka loo dhaqmayo waa in wax badan laga bedelaa. Haddii laga bedeli waayo, de waxay la tahay raadin dambe iyo sugid dambaa, waxay la tahay ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxay la tahay sugis dambe inaanay hadhin baad moodaa. Marka waxaan leeyahay haddii aan wax laga bedelin halkudhigayagii Puntland ha isku tashato iyuun baanu dib ugu laabanaynaa haddii Ilahay ogolaado. Madaxweyne, anigu intaa kusoo koobaya, kusoo dhawow, dhammaan waa idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee aan ugu dabaaldegayno 55 guuradii xornimada ee gobollada koonfureed iyo isku darkii labada gobol ee Soomaaliya ee ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960-kii bishii Julaay 1-deedii. Aad bay ugu mahadsan yihiin qabanqaabayaasha xafladdan soo agaasimay quruxda badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddiga qabanqaabada xafladda 1-da Luulyo. Aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay kulligood, meeshan kama wada xusi karo. Intiina ka soo qayb gashayna oo timide nagala soo qayb qaadatayna, idina aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaya. Waxaan runtii runta halkan rabaa aada uga mahadnaqo kooxda Waaberi Puntland iyo Shube, oo runtii aan is leeyahay intay yidhaahdeen baa ku filayde. Hadda khudbad in laga daba akhriyaa oo la yidhaahdaay wax badan soo kordhin mayso. Hadday hanuun ahayd, hadday soomaalinimo ahayd, hadday fariin ahayd, iyadoo wanaagsan oo qurux badanoo ay ku cabirayeen sugaan iyo heeso ayay inay yidhaahdeen, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax badan inaan ka idhaahdo ma rabo maalintan, because waxaa weeye, sababta waxaa weeye kulligiin waa wada ogsoontihiin waana wada taqaanaan. 55 sano ka hor ayaa Soomaaliya ay xornimadeedii ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, lana sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee koowaad. Marka 55 sano ka hor Dadka Soomaaliyeed maxay ahayd rajadoodu, maxay ahayd himiladoodu, maxay ahayd hamigoodu inay gaaraan? 55 sano ka bacdi maxay filayeen inay gaaraan? Maxaase hadda ee jira oo maxsuulkii ka soo baxay xornimadaas 55 sano ka bacdi maxuu yahay? Markaanu taa isu eegno, yani isu qiimayno oonu aragtidaasi aan rogrogno, waxaa noo soo baxaya runtii in ay xornimadeennii gaasir noqotay, in gobonnimadeedii ay kala dhantaalantay, in 55 sano ka bacdi maanta Soomaaliya ay daydayayso, goobayso inay dib isugu soo laabato oo ay qarannimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib u soo ceshato, welina ay la'dahay oo aanan runtii aad moodaba sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaanan dhabaheedii hayninba. 60kii Cali Sugulle oo fanaan oo taqaanaan waa kii lahaa: "Hawdow magacaaga, haybso calankaaga, hoo Wajeeray, haybso calankaaga." Cali Sugulle markaas wuxuu ka fakarayay Hawd. Hawdii Reserve Area waa garanaysaan, soo maaha? Maanta Itoobiya ka tirsan yihiin. Wuxuu lahaa: "Hoo Wajeeray, haybso calankaaga." Wajeer waa garanaysaan, soo maaha? Xaggee ku taallaa? Kenya. Taas fakarka jiray iyo aragtida jirtay taasay ahayd, hamiguna kaasuu ahaa. Soomaali isu timaada, shanta Soomaaliyeed ee calan wada qaadata ee midowda ayay ahayd. Maantana waad u jeedaanoo labadii keliya 60kii isu yimid ayaa isla oo kala tegey oo kala irdhoobay. Marka taas ayaa keenaysa runtii inay noqoto dhanna inaan dabaal degno oo dad xoraan nahoy, hadda maanta Ingiriis iyo Talyaanina haystaa ma jiro, dhanna aad moodo in sida dadka qaarkood ay xuseen in aad moodaba hadda gumaysi maskaxeed oo aad u liitaahay in uu runtii na haysto ayaad moodaa. Rajadii maanta jirtay iyo maanta meesha aan marayna markaan eegno, waxaad moodaa in ay runtii aad iyo aad u kala fog yihiin. 55 sano waa waqti badan, laakiin waxaad qiyaastaan kala bar oo bar 25 sano ayay hadda maraysa intaan dowlad la'nahay. 25 sano ayay maraysaa inta aan dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah. Dalkii waa jiraa, calankii waa jiraa, laakiin dowladnimo taam ah oo dhab ah oo Soomaali oo dhan ah oo mid ah oo meel u wada jeedaahay maanta ma hayno. Nin baa laga sheegay ajikabala kumana soo aadana. Waxaad moodaa marka iska daa in aanu dhibtana haysata iyo meesha aan marayno iyo himiladeennu meeshii ay ahayd inaanu joogno markii laga soo tago, waxa weeye waxaa runtii ood moodaa inay dadka niyadda ka sii dilayso, yididiladina sii yaraynayso. Fakarka maanta jira markaad aragto ayaad marka waxaad quusanaysaa runtii in 25 sano oo dambe aad moodo, Ilaahay naga najeeyo, laakiin waxaad moodaa inaanaan runtii taladiiba aanan haynin oo aan waxaan soo marnay iyo waxa ay ahayd inaan ahaano midna aanan fakarkeedii aanan haynin ayaad moodaa. Sida muuqata marka waxaad mooddaa hadda inta runtii aad mooddo silica inay ku wada joogtaan, inay ku wada joogaan ayaad moodaaba inay sii kala tegi doonto haddii aan wax laga bedelin fikirka maanta jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa runtii in Soomaalida uu caqligeeda u soo celiyo, sidan si dhaantana ay dalkooda iyo dadkeedaba ay u maareeyaan. Wax yar baan rabaa marka inaan ka idhaahdo haddaan reer Puntland nahay iyo maanta. Marka hore aan Puntland haddaan wax ka sheego, wax ka idhaahdo, Puntland waa nabad weeye, Puntland waa amni. Maanta qof kasta oo Puntland ku nool ama reer Puntland ihi wuxuu ku seexanayaa kuna soo toosayaa amni buuxa, miyi iyo magaalaba. Waxaa muhiima marka in aanu amnigeennaas, sida ay fanaaniintu ku celceliyeen, odayaashuna ay yidhaahdeen, inaan amnigeenna xagsanno, inaan dhowranno, in aanu gacanta si buuxda ugu qabsanno ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa dadka Puntland inaan u sheego, Puntland cidna gorgortan kala geli mayso Amnigeeda, ama ha ahaato cadow guda ama ha ahaato mid dabadeed. Magan uguma aha dowladnimadeeda iyo midnimadeeda, uguma aha magan Shabaab iyo sharwadayaal, uguma aha magan, uguma aha maamul gacan ku rimis ah oo dowladda federaalka ahi ay madxal u raadinayso, uma aha magan, uguma aha. Intaba Puntland way isaga filan tahay. Puntland marna u dulqaadan mayso in si horumarkeeda loo wiiqo oo loo dhaawaco, in amnigeeda khalkhal la geliyo. Sababta ujeeddada yani Puntland amnigeeda ee loo farfaraynayaahi waxaa weeye in horumarka iyo diidada iyo himilada aanu leenahay reer Puntland haddaan nahay in wax la yeeleeyo weeye. Taasna ma aqbalayno. Laakiin dadka Puntland meel walbay joogaanba kalsooni bay qabaan. Maxay kalsooni ku qabaan? Waxay kalsooni ku qabaan in ay leeyihiin ciidan difaaceeda ku filan, ee ama ha noqdo saan sheegay cadow dabadeed, ama ha noqdo mid doqon ah oo wax magarata ah oo gudaheeda jooga, labada waa isaga filan. Dhanka horumarka markaan waxyar ka taataabto, Puntland waxay qaaday waddadii horumarka iyo jidkii kobaca dhaqaalaha. Waxaa meel fiican maraya mashaariicdii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomadii, jidadkii iyo dekedihii. Marka faahfaahin badan taa caawa ka odhan mayo, sababtoo ah in badan ayaan ka hadlay. Waana aad ka dharagsan tihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad bisha bisheeda Puntland dadkeedu inay ka duulaan garoon caalamiya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in bishan bisheeda aad aragtaan horumar la taaban karo ee dhanka dekedaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan bishan bisheeda wax badan iska bedeli doonaan jidadka, biyaha iyo horumarka Puntland. Puntland marka way xuub siibatay, waxaa soo baxday Puntlandta cusub. Puntlandta cusubi waa mid la jaanqaadi karta kana tarjumaysa iyo diilada dadkeeda weeye. Puntlandta cusubi waa mid aan u joojinayn dabadhilif annaga nagu mashquula. Puntlandta cusubi waa mid taqaan meesha ay u socoto, waa mid aragti dheer ka leh waxa ay Soomaali ka rabto iyo Soomaalida ay rabto nooca uu yahay mid la weeye. Hadday Soomaali saxa oo hagaagsan ay weydo, waxay Puntland yeelaysaa waxay ka badin weydo haddii la yidhaahdo. Puntland cusubi waxaa u qorshaysan in wiilkeedu inuu helo nolol dhaanta tii aabbihiis. Waxaa u qorshaysan in gabadheedu hesho sinaan iyo cadaalad ka sarraysa tii hooyadeed iyo ayadeed lagu dhaqay. Puntlandta cusubi waxay diyaar u tahay inay horseed u noqoto soo celinta sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya. Taas ayaa keenaysa marka inaan wax badan ka bedelo hanaanka dowladnimo ee Puntland, aan isbeddel ku samayno. Isbedeladiina meel fiican bay marayaan, ama ha noqdo isbeddel dhanka nabadgelyada ah iyo reformka ciidamada, ama ha noqdo dhanka isbeddelka shaqaalaha iyo tayadooda iyo tiradooda, ama ha noqdo isbeddelka cadaaladeed ee loo baahan yahay dadku inay cadaalad helaan Puntland, ama ha noqoto mid isbeddelka dhaqaale ee loo baahan yahay, gaar ahaan isbeddelka kaabayaasha dhaqaalaha. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, Rajadaasoo dhani meel aad u wanaagsan ayay inoo marayaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo federalismka Soomaaliya meesha uu marayo iyo waxa hadda ka socda gobollada dhexe. Puntland nin jecel iyo nin necebba waa furihii nabadda Soomaaliya. Puntland waa kaabadii, waa bridgekii midnimada Soomaaliya. Waa fahmaysaan baylata. Soomaaliya waxaa isu haya Puntland weeye. Puntland hadday ka baxdana Soomaali la helayaa ma jirto. Soo ma ogidin dhammaantiin? Waa mahadsantiin. Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed cidna ka aqbali mayso in wanaaggii ay ka shaqaynaysa muddada dheer in xubaan loogu bedelo, cidna ka qaadan mayso. Shirka Cadaada ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso. Baska wadanaa. Okay. Waa uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal lagu dhiso ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Waxaan idiin sheegayaa inay Puntland ka horreysay dhismaha dowlad federaal Soomaaliyeed. Federaalka iyo Puntland keebaa horreeyey? Puntland ba waxay u baahan tahay in federaal aqoonsado. Jawaari baa waxaan ka maqlay isagoo leh maamulada aanaan aqoonsan soo ka hadlayaan maqlaya. Marka Jawaari cid maanta uga baahan in la aqoon inay Puntland uga baahan inay aqoonsato. Marka shirka Cadaado mas'uuliyad darradiisa waxaa dusha u ridan doona dowladda federaalka ah ayaa u ridan doonta. Ayada ayaa wadda, wasiiradeedii baa jooga, ra'iisul wasaarayaasheedii baa yimid, madaxweynayaasheedii baa yimid. Marka way caddahay marka cidda ee qaadaysa mas'uuliyaddeeda iyo wixii meeshaa ka soo baxa. Waad maqlayseen oo waxaa ka soo yeeraysay baryahan dambe, waxay lahaayeen xuduuddayadu waa Nugaal. Sida ay ku qorteen dastuur sheegooda, sida ay ku qorteen, sidaad sheegayeen aa la tahay sooma. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa waxaa laga sheegay ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabiyo muxuu go'u been sheegay. Waa og yihiin, waa og yihiin inaysan xuduuddooda aysan noqon karin Nugaal. Waxaa hubaala in marku runta ay tagto xuduuddu Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka haddii ay ka waantoobi weydo dhagarta iyo shiddada ay Soomaali kula dhex jirto oo maalin walba gobol nabad ah ay dhib la doonayso, in Puntland dastuurkeedu qodobkeeda afraad uu u oggol yahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato.
Ma suurtoobayso in Puntland keligeed Soomaalinimo doondoonto. Maxaa anaga mas-uuliyaddeedana saaray? Wax mas-uuliyad ah oo gaar ah oo Puntland ka saaran ma jirto Soomaalinimo aan Xamar iyo Cadaado midna laga rabin. Soomaalinimo haddii ay nacfi lahayd iyo dhaqaale, Xamar baa qaadatay. Marka ninkii dheefteeda haystay hadduu dhimashadeeda ka shaqeeyo, isaga ayaa ku dharagla uguna baahi badan Soomaalinimada. Waxaanse idiin sheegayaa in haddii inta xun ee yar ee ku ciyaaraysa magaca Soomaalinimada aan la xakamayn, inay kalifi karto in la kala tago oo Soomaaliya kala irdhowdo. Halkaas waxaa ii laaban marka. Inta wanaagga jecel baa la rabaa inay u midowdo, in ay meel uga soo wada jeesato, inay meel uga soo wada jeesato inta yar ee ku sifowday karkarinta xumaanta iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa kale aanu ku ciidno dareen ka duwan kan maanta Soomaaliya ka jira. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaya.